Safiye Maxamed Yuusuf da'deedu waa 20 jir, iyadoo carruur ayaa u haleelay xanuunka neerfuhu. Dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey waxaa lagula tacaalayay cisbitaalada dalka iyo kuwa jaaraanka. Qoyskeedu waa qoys danyar oo ku nool baadiyaha. Dhaqaalihii iyo hantidii hayeen waxay kaga baabeen baadigoobka Safiya yar caafimaadkeeda. Safiya ma kici karto, iskeedna uma jiifsan karto, mana hadli karto, sidoo kale waxba ma kala garanayso. Xanuunka neerfaha oo saameyn ballaadhan ku yeeshay awgeed, maskaxda qaybo ka mida ayaa waxyeelay, sidoo kale jidhka qayb ka midana wuu qalajiyey. Sawda ayaa ku haysa magaalada Berbera gudaheeda, waxayna sheegtay in xoolihii ay kaga dhammaadeen dhakhaatiirta ay Safiya kula tacaalayeen 10kii sane ugu dambeeyey. Sawda oo hadalkeeda sii wadata ayaa bulshada Islaamka ee bisha barakaysan aawadeed waxa ay ka codsatay inay walaasheed Safiya yar una soo duceeyaan, waxay awoodaanna ku soo caawiyaan si loogu geeyo dhakhaatiirta dibadda, iyagoo dhakhaatiirta dalka gudihiisa iyo jaaraanka ay Xuseen in Safiya wax looga qaban karo dalalka Hindiya iyo Turkiga.
Asalaamu calaykum ummadda muslimiinta, waa salaamaya dhammaantood. Safiye Maxamed Yuusuf waa walaashay iga yar ee way xanuunsanaysa ilaa intii intaa la ekaanaysay. Xanuunkeega rasmiga ah alaan ma garanano, laakiin dhakhaatiirta Somaliland dhammaan ee Etoobiya waanu geynay, wax ka qaban waxba way ka qaban kari waayeen. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya inay noogu soo duceeyaan. Waa bil Rabadana, ducada waa la ajiibaye. Wixii awoodana inay nagala qayb qaateen dhakhtar dibadda ah aanu awoodi weyne waxaan ku geyno. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan dhakhtarka dibadda aanu awoodi weynay, wixii wax nagu dhaamaa.
Samafale Mustafa Cismaan Magaalo ayaa isna muxsiniinta muslimka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fadliga Rabadaan oo ay gurmad u fidiyaan Safiya yar.
Maanta waxaan la joognaa oo soo booqanay Safiye Maxamed Yuusuf, gabadh dhalinyaro ah oo xanuunsanaysay muddadii koritaankeeda oo dhanna xanuunkaasi ku qaadatay. Xanuunkaasi ay qabtaa gabadhaasi waa ma kacdo, oo sidaad arkaysaan waxay ku baaskeelid curyaankaas ayay saaran tahay, marna laga dejinayaa. Waa gabadh dhulyaalah oo dhalinyaro ah. Ilaahay ummaddiisa uu isku eegayaa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Xilligii aynu ka faa'iidaysan lahayn ee aynu khayrka iyo wanaagga isku kaashan lahayn ayaa la joogaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ummadda muslimiinta ah oo dhan meel kastoo ay joogaan inay Safiyo yar soo caawiyaan oo ay dhakhtaro dibadeed oo Turkiga iyo Hindiya iyo meeshii u sokaysay ee wax lagaga qaban karo ama lagu soo eegi karo xaaladeedaas ay kala qayb qaataan. Siday walaaluhu sheegeen, Etoobiya way geeyeen, Somaliland oo dhanna way kala quusteen, ilaa iyo iminkana shimbirkeedii lama helin oo umu iman oo maaragtay may caafimaadin. Wax isbedelana dhakhaatiirta ay mareen dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyey ay marayeenna wax isbedela kumay dareemin. Safiyo yar waxay u baahan tahay gurmad iyo gargaar deg deg ah. Safiyo waxay u baahan tahay dhakhtar dibadeed iyo duco. Safiyo waxanta waxay u baahan tahay in jeebka gacanta loo geliyo. Idinka ayay lacagta aad soo bixsataan idiin tahay dhigaal bangiga aakhiro iyo Ilaahay agtiisa ayaad dhiganaysaan. Maalmahan oo kalena waa jaanis aan mar kale ku soo mari doonin. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka faa'iidaysataan telefoonada shaashadda idinka muuqda ee walaasheed oo gacanta ku haysaa ay sidato ayaad ugu soo hagaajinaysaan ama kala soo xidhiidhaysaan wixii kaalmo iyo gurmadaha ee aad maaragtay taraysaan. Telefoonkaas ayaad kala soo xidhiidhaysaan, 4881045, waana telefoonkaa shaashadda idinka muuqda. Isaga ayaa leh Saad iyo eDahab labadaba. Wax alla wixii aad tari karaysaan, muuqaalkan sii share gareeya. Khayrka waa la faafiyaaye, sii faafiya oo sii gaadhsiiya ummadda khayrka jecel meel kastoo ay joogtaan. Gurmad iyo gargaar bani aadanimo ayaan marti idinka nahay maanta iyo duco.
Dhulka isaga naxariista, samada ayaannu idinka naxariisanaynaaye. Waxaynagu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa. Walal, waxaad awoodid ugu hagaaji lambarada shaashadda kaaga.